بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا. Halkani waa machadka Alwisaam ee barashada luqadda Carabiga. Magacayga waa Xuseen Maxamed Muuse. Cashirkii labaad ayaan qaadanaynaa, wuxdadii koowaadaan ku jirnaa weli ee isbarashada ahayd. Cashirkeedii labaad wuxuu ku saabsan yahay maanta almufradaatu, ereyada maaragtay mufradaadka ah, cashirada aan kusoo qaadanay iyo kuwa kaleba ayaan markaan ku qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Iyo waxaa xigi doono cashirooyin oo su'aalooyin ah oo insha Allahu tacaala waan akhrinayaa. Ardaygana kolley waxaa laga doonayaa inuu kasoo jawaabo cashiradaasi si fiican. Marka hore cashirku dhegeyso. Istamic, dhegeyso. Thuma, kadibna, ashir, tilmaan, ila alkalimati, kelmadda, allatii, taasoo, tasmacuhaa, aad maqlaysid. Istamic, dhegeyso. Thuma, kadibna, ashir, tilmaan. Ashir, tilmaan. Ashaara yushiiru, ashaara yushiiru, ashir, tilmaan. Ila alkalimati alatii tasmacuhaa, kelimada aad maqlaysid ayaa laga rabaa inaad tilmaanto. Ana, ana, anta, anti, huwa, hiya. Ana macnaheeda waxay tahay aniga waaye. Anta waa adiga. Anti waa adiga gabar. Taada waa hoos dhigaysaa gabadha. Taada gabadha waa hoos dhigaysaa. Taada gabadha waa la hoos dhigayaa. Taada raggana waa kor dhigaysaa. Marka anta iyo anti ay kala tahay. Huwa, isaga waa. Huwa, asaga. Hiya, ayada. Haadaa, kuwaasi waa damaa'ira la yihahdaa magacooda. Haadaa kan, haadihi tan. Haadaa kan, haadihi tan. Haadaa waxaad u isticmaalaysaa ragga iyo ama waxay la midka ah. Haadaa qalamun, haadaa kitaabun, haadaa daftarun, haadaa mudarisun. Kanna waxaad u isticmaalaysaa haadihi, dumar ayaad u isticmaalaysaa. Mudarisatun, mucallimatun, tabiibatun ayaa leedahay. Marka haadihi tilmaantaani waxaa iska leh ragga, dumarka iskale tilmaantaani. Tanna waa tilmaan oo ragga uu leeyahay. Marka aad tilmaamaysid, hada rajulun, hada mucallimun ayaa leedahay. Mufradaadkan: daalibun waa arday, daalibatun waa ardayad gabar ah. Daalibun waa arday, daalibatun ardayad waa. Ta ayaa u dhexaysa bis labadooda, ragga iyo dumarka ta'daasi ayaa u kala farqi ah. Mudaris, mucallim. Mudaris, mucallimun. Mudarisatun, mucallimad waa tanne. Marka mudarisatun, miimkaasi waa la godayaa. Mudari raadaasna waa shigaysaa, hoos dhigaysaa. Marka haddii oo shaqalka intaan laga bedelo, waxay noqonaysaa, korrigadan halkan ka dhigno, macno kale ayay yeelanaysaa. Marka waxay noqonaysaa madarasatun, waa iskuul. Marka ya madarasatun waa iskuul, laakiin sida markaa dhahdid mudarisatun, mucallimad waa. Mudarisun waa mucallim. Dabiibun waa dhakhtar. Dabiibatun waa dhakhtarad. Muhandisun waa injineer, injineer. Muhandisatun injineeriyad waa gabar. Marka sadiiqii, kani waa saaxiibkayga. Zamiilii, kani waa saaxiibkayga. Isla meesha waa isku mid maya. Sadiiqii saaxiibkayga, zamiilii saaxiibkayga. Asharikatu shirkad. Jadiidun wax cusub waa, shayun jadiid. Ishtaraytu thawban jadiidan. Hada baytun jadiidun waa cusayb jadiid. Kuwana waa magaalooyinka waddamada: Faransa, Isbaaniya, alsacuudiyatu, Misru, Turkiya, Indonesiya, Turkmenistan, Bakistan, Ruusiya, Canada, Itaaliya. Halkan waxaa lagaa doonayaa marka inaad samaysid. Wuxuu ku leeyahay fiiri: dac khatan taxta alkalimati almukhtalifati fi kulli majmuucatin. Dac, waxaad dhigtaa, khatan, xariiqin, taxta alkalimati, kelimada hoosteeda, almukhtalifati, ee ka duwan, fi kulli majmuucatin, majmuuco walba kelimada ka duwan hoosteeda xariiqin ayaa dhigaysaa. Marka waaxid, ithnaan, thalaatha, arbaca, khamsa, sita, sabca, thamaaniya waaye. Safkan way isleeyihiin, hal kelmad aan macnaha aan ka mid ahayn ayaa ku jirto, laga rabaa inaad ka soo saartid. Mithaal ayuu ku siiyey marka hore, sidaa ugu raaca. Marka fiir meeshaan majmuucadan: ana, anta, anti, asacuudiya. Maxaa marka meesha ka baxayo? Sacuudiya ka baxayso, macnaha isku mid maaha. Fiiri: anti adiga gabar yahay, anta adiga wiil yahow, ana aniga. Anadaan markay tahay, fiiri, ana gabar iyo Iyo wiil way isticmaalayaan. Ana daalibun, ana daalibatun, ana Xaliimatu, ana Sacdiyatu ayay leedahay gabadha. Wiilkana waa lamid markaa, laakiin iskana way ku kala tegayaan. Anta adiga, anti adiga. Sacuudiyata khilaafsan marka xariiqina saaran. Kuwan kale marka adigaa laga rabaa insha Allahu tacaala. Si fiican u akhri, fiiri. Isbania, Faransa, haadihi, Ruusiya. Xariiqin saar marka, xariiqin soo saar ayaana markaasi laga dalbaya insha Allahu tacaala. Sharikatun, daalibun, muhandisun, tabiibun, mudarisatun, muhandisatun, tabiibatun, daalibun, huwa, hiya, jadiidatun, anti. Kelimada ka duwana laga rabaa marka. Saf walba kelimadii ka duwan keliya xariiqin saaraysaa, sidii tan oo kale ah. Waa garat. Sil halkan wuxuu ku leeyahay: sil bayna alkalimati waasuurati almunaasibati. Isku xiriiri kelimada iyo suuradda munaasabka u ah. Kelimada iyo suuradda, kelimooyinku waa kuwan, sawiradana halkaasay ku yaalaan, sawiradana halkaasay ku yaalaan. Kelimada iyo sawirada isku xiriiri. Anta tilmaanta meeshay aadaysa fiiri. Ana saasaa ku tilmaamada. Ana gabadhaasa ku aadiye. Ana dabcan inuu qaldan yahay malaysaaba naftirkiisaba buuga. Ana meeshuu noo aadiyay hadda ma laha. Tilmaanta gabadhaana fiirinayso, gabadhaan ay tilmaamaysaa. Tilmaantan haddii markii tilmaam waxay noqonaysaa anta, tana kale noqonaysaa anti. Waa marka anti tana iskale, anti, anti, antana waa tana, kuwan waa sidaa marka. Laa baasa, dhib ma lahan, iska fiiri, isku soo aadi marka insha Allahu tacaala. Sidaa waa mudarisatun, raadi mudarisada gabar waayo dabcan, mudarisa gabar waayo, anti waa gabar, daalibun waa arday, dabiibun waa dhakhtar. Halkan kalena waxaa laga doonaya marka akmil aljadwala. Dabcan cashiradan cashirkii hore, cashirada hore ay daba socdaan. Akmil aljadwala, jadwalkan dhammaystir, bima yunaasibu kula majmuucatin, majmuuco walba waxaa munaasabka u ah, min alkalimaati ataaliya, kalimooyinka soo socdo: ana, anti, anta, haadaa, haadihi, huwa, hiya. Aqri kelimooyinka marka halkan ku buuxiya laga rabaa. Halkan Faransa waa magaalo, wixii magaala marka halkaas kusoo buuxinaysaa. Anta wixii lamidka ah halkaa kusoo buuxinaysaa. Mudaris wixii lamidka meesha inta kasoo qaad, inta soo geli. Waa kuwa intay kugu qoran yihiin daa lagaa rabaa inaad isku aadisid. Kelimadan kelimadeeda inaad ku aadisidna waa qalad. Kuwan wadamada iyo calankaas ku aadinaysaa. Isbania waa wadan, Ruusiya waa Ruushka, Sacuudiyata waa Sacuudiya, Canada waa Canada, Itaaliya waa Itaaliya. Qalinka qaado, isku aadi marka calan walba iyo asacuudiyata oo kale halkaasaa ku aadinaysaa. Calankaasay leedahay Sacuudiya, Asacuudiya waa ka. Spain calankeeda raadi, Ruusiya calankeeda raadi, Canada calankeeda raadi, Itaaliya calankeeda raadi, soo saar. الدرس الثالث، عشر كسدحات، التراكيب. عشر كان هو عشر مهم آد آد مهم واسفير. أنا أنيقا طالب ومفردات تراكيب إسا ساروا. هذا وحان سو قادني أنا وان سو قادني هو وان سو قادني مهندس gooni aan soo qaadanay, iyagoo marka isla isku saa oo macnaha jumlo mufiid ah ayaa lagu barayaa marka halkani. Ana aniga, daalibun arday ayaan ahay. Ana aniga, daalibatun arday ayaan ahay. Huwa asaga, muhandisun waa injineer. Hiya ayada, muhandisatun waa injineer. Anta adiga, mudarisun waxaa tahay mucallim. Anta adiga waxaa tahay mudarisun mucallim. Anti adiga gabaryay, mudarisatun mucallimad ayaa tahay. Haadaa kan dabiibun waa dhakhtar. Haadihi tan dabiibatun waa dhakhtarad. Ma fahamtama? Damaa'irtii lala xiriiriyay: ana, ana, huwa, hiya, anta, anti, hada, haadihi. Okay. Sadiiqun saaxiib, sadiiqun waa saaxiib, zamiilun waa saaxiib. Saaxiibkayga markaa leedahay waxaa leedahay haadaa sadiiqii ama sadiiqii iska dheh horta. Sadiiqii saaxiibkayga, zamiilii saaxiibkayga. Jumlo geli markaa: haadaa sadiiqii, haadaa zamiilii, kani waa saaxiibkayga. Sadiiqatun saaxiib, zamiilatun saaxiib, waa gabar dumar waa markaa. Sadiiqatii saaxiibtayda, zamiilatii saaxiibtayda. Jumlo markaa gelis waxay noqonaysaa: haadihi tan sadiiqatii waa saaxiibadayda, haadihi tan zamiilatii waa saaxiibadayda. Cashirkan si fiican u akri, u celceli, waa cashirka kaa saacidayo inaad ku hadashid insha Allahu tacaala. Ana, anta, anti, huwa, hiya, kuwan waxaa la isku yidhahdaa damaa'ir. Addamaa'iru ayaa la isku yidhahdaa kuwan, addamaa'iru, damaa'ir ayaa la isku yidhahdaa. Marka waxaa leedahay anadan Iyo anta, antum, mid walba inta soo qaadid waxaa leedahay ana aniga min. Inta waxaa kugu qoran wadamada, halkaana waxaa ku qoran damaa'irtii qofka, macnaha qofka oo iska cabiraya iyo ama qof kale markuu ka cabirayo. Ana aniga dee kasoo jeedaa min Faransa, ana min Itaaliya, ana min Turkiya, ana min asacuudiyati, ana min Turkmanistan ayaan kasoo jeedaa waay. Anta adiga min Faransa, anti adiga min Itaaliya, huwa asaga min Faransa, hiya ayada min Itaaliya. Sidaas laga rabaa inaad isku saartid. Marka mid walba inta soo qaadid shanta xabaa ku wadaysaa. Marka ana min, so min Faransa, min Itaaliya, min Turkiya, min Sacuudiya, min Turkmenistan. Anta adiga min Faransa, min Itaaliya. Anta adiga waxaad ka soo jeedaa min Faransa, Itaaliya, Turkiya, Sacuudiya, Turkmenistan. Sidaa ayaa ku wadaysaa. Nacam, wabillahi tawfiiq. Halkaas ayaan ku reebaynaa cashirka. Wallahu aclam.